Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya saxare lamadegaan ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa saxarahan cidlada ah inuu ku yaalo guri uu leeyahay nin lagu magacaabo Raaguu. Raaguu shaqadiisuna waxay ahayd inuu kala wareejiyo tareennada maraya saxaraha. Si kastaba, waxaan ogaanaynaa saxarahan inay soo mari jireen saddex tareen, wuxuuna ahaa mid ka ilaaliya tareennadu inay isku dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Raaguu halkan inuu ka shaqaynayay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan gadaal ka ogaan doonnaa sababta uu Raaguu u go'aansaday inuu ka shaqeeyo meeshan cidlada ah. Raaguu shaqadiisuna waxay ahayd shaqo soo laalaabata. Subax kasta markuu soo toosana, shaqadiisu waxay ahayd inuu kala hago tareennada. Maalin maalmaha ka mida waxaan ogaanaynaa saxaraha inuu soo maray tareenku. Isla markiina sidoo kale waxaan ogaanaynaa Raaguu inuu ku warhelay haweenay ka dhacday tareenka. In muddo ah kadibna Raaguu wuxuu ogaaday haweenaydu inay suuxsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu haweenayda soo qaado, sidoo kalena keeno gurigiisa. Raaguu waxa gashay naxariis maadaamuusan 10kii sano ee lasoo dhaafay arag bini'aadam. Cabbaar kadibna wuxuu go'aansaday inuu taabto haweenayda, balse nasiibxumo, ka hor inta uusan taaban haweenayda waxaa layna tusayaa inay soo baraarugtay. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay Raaguu u sheegtay in lagu magacaabo Shaytaali. Raaguuna wuxuu bilaabay inuu haweenayda u sharaxo qaabkii ay uga dhacday tareenka. Wuxuu haweenayda u keenay biyo, sidoo kalena wuxuu u sheegay saxarahan inuu yahay saxare aad u kulul. Haweenaydu waxay sheegtay xilligii ay ka dhacday tareenka inuu la socday ninkeedu. Waxay ku tiri: "Xilligii aan ka dhacayay tareenka, ninkaygu wuxuu ahaa kuwo kala qabanaya laba nin. Sidaas darteedna labada nin waxay bilaabeen inay isdagaalaan, balse ninkaygu wuxuu bilaabay inuu kala qabto labadooda. Taasina waxay sababtay inaan anigu ka dhaco tareenka." Haweenaydu waxay sheegtay ninkeedu inuu imaan doono, balse dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa sababta dhabta ah ay iskaga tuurtay tareenka. Cabaar kadib haweenaydu waxay go'aansatay inay raadiso cid ka dhow agteeda, balse Raaguu wuxuu sheegay inuu yahay cidda keliya ee deggan saxaraha. Haweenaydu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna go'aansatay inay raadiso cid kale. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa haweenaydu inay ku daashay saxaraha, sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay ku sooxday meel cidlo ah. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa haweenayda mar kale inuu soo badbaadiyey Raaguu. Sidoo kalena wuxuu haweenayda u sheegay meesha inaysan ka dhoweyn wax bini'aadam ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Shaateli inaysan rumaysan hadalka Raaguu, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay ka cabsanaysay inuu waxyeeleeyo. Habeenkii markii la gaaray, Raaguu wuxuu haweenayda u sheegay inay seexato, balse haweenaydu ma aysan seexan. Waxaana layna tusayaa inay ka cabsanaysay Raaguu. Raaguu wuxuu dareemay inay haweenaydu ka cabsanayso, sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu u baxo dibadda. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa haweenaydu inay seexatay. Subaxdii markii la gaarayna Raaguu wuxuu bilaabay inuu soo kaco 4ta subaxnimo sidii caadada u ahayd. Sidoo kalena Raaguu wuxuu bilaabay inuu kala hago tareennada. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa inuu haweenayda u keenay shaah. Sidoo kalena wuxuu sheegay 10kii sano ee lasoo dhaafay inuusan arag wax bini'aadam ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Shaateli inay dareemayso xasilooni, maxaa yeelay haweenaydu waxay ogaatay inuusan wax dhibaato ah u geysan xalay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu haweenayda u sheegay subax kasta inay soo maraan saddexda tareen. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilliga uu tareenku soo dhow yahay in lasoo wici doono. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu haweenayda u sheegay keliya in lasoo wici karo telefoonka. Sidoo kalena wuxuu haweenayda u sheegay qolyaha tareenku inay soo badbaadin doonaan haweenayda, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa haweenaydu inay jartay telefoonka. Intaasi wixii ka dambeeyena haweenaydu waxay Raagu u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Waxay ku tiri: "Sababta dhabta ah aan iskaga tuuray tareenku waxay ahayd inaan ka badbaado ninkayga." Haweenaydu waxay sheegtay xilli xilliyada ka mid a inay ahayd dhakhtar ka shaqeeya dadka dhimirka qaba. Waxay ku tiri: "Xilli xilliyada ka mida waxa ii yimi nin lagu magacaabo Sinshuu." Waxayna sheegtay inay isdishay xaaskiisu. Haweenaydu waxay bilowday inay niyadda u dejiso Sinshuu. Intaas wixii ka dambeeyena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay isbarteen. Xilli kastana labadoodu waxay ahaayeen kuwo qaata wakhtigooda. Muddo dheer kadibna labadoodu waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Guurka kadibna waxaan ogaanaynaa Sinjuu inuu la soo baxay wejigiisa dhabta ah. Haweenaydu waxay sheegtay Sinjuu inuu ahaa nin la qabatimay daroogada xilli kastana. Sidoo kale Sinshuu wuxuu ahaa mid aanan u naxariisan haweenayda. Si kastaba ha ahaatee, Raagu wuxuu bilaabay inuu haweenayda u dejiyo niyadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay wax kasta inay hagaagi doonaan. Maalin maalmaha ka mid a haweenaydu waxay go'aansatay inay qubaysato. Intaas wixii ka dambeeyena waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay aamintay Raagu. Si kastaba waxaa layna tusayaa Raagu inuu haweenayda siiyey.
Dharkiisa iyo sidoo kale dacaskii uu xirnaa. Si kastaba, haweenaydu waxay sheegtay dhammaan jirkeeda inuu ku yaala dhaawacyadii uu u geystay Sinjuu. Waxay ku tiri, maalin maalmaha ka mida waxaan go'aansaday inaan akhriyo xasuus qorkiisa. Isla xilligaasi waxaan ogaanaynaa Sinjuu inuu isagu dilay xaaskiisa. Si lama filaana waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimi Sinjuu, wuxuuna bilaabay inuu garaaco xaaskiisa. Si kastaba, haweenaydu waxay sheegtay sababta ay iskaga tuurtay tareenku inay ahayd inay ka cararaysay ninkeeda. Raaguu markuu maqlay sheekada haweenayda wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Isaguna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu haweenayda uga sheekeeyo qisadiisa dhabta ah. Balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu soo maray tareenku. Raaguu markuu u baxay dibadda, waxaa layna tusayaa haweenaydu inay samaynayso cuntada. Isla wakhtigaasna sidoo kale haweenaydu waxay bilowday inay nadiifiso gudaha guriga. Si lama filaana haweenaydu waxay ogaatay Raagu inuu yahay dilaa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay aragtay ID cardka ninkii uu dilay. Cabsi darteed haweenaydu waxay bilowday inay la soo baxday mindi si ay isku difaacdo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu haweenayda ka qaado mindida. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u sheego inuu iska saaro cabsida. Wuxuu ku yidhi, xilli xilliyada ka mida hooyaday waxay go'aansatay inaan guursado. Wuxuu sheegay inuu aad u jeclaa haweenayda, balse nasiib xumo maalin maalmaha ka mid a haweenayda waxay bilowday inay khiyaamayso. Wuxuu ogaaday maalin maalmaha ka mida adeerkii inuu la seexday xaaskiisa. 2 sano kadibna waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay u dhashay laba carruur ah. Nasiib xumo maalin maalmaha ka mida dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu yahay madhalays. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweenaydu waxay sheegtay inuu la seexday adeerkii. Ugu dambayna wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo labada carruurta ah iyo sidoo kale labadooda. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu go'aansaday inuu ku noolaado saxrahan cidlada ah si uu uga badbaado booliska. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay meesha inuu kula kulmay nin oday ah oo ka shaqeeya shaqadan. Ugu dambayna wuxuu ogaaday 10 sano kadib inuu geeriyooday ninka odayga ah. Intaasi wixii ka dambeeyeyna isagu wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo shaqadan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna labadooda waxay go'aansadeen inay ku wada noolaadaan saxarahan cidlada ah. Balse dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa xaqiiqada dhabta ah ee haweenayda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay raadisay biyo. Si lama filaana waxaa layna tusayaa haweenaydu biyaha intay ku maqnayd meesha inuu yimi Sinjuu, wuxuuna sheegay inuu halkan u yimi si uu u raadiyo xaaskiisa. Isla markiiba Raagu wuxuu bilaabay inuu qariyo haweenayda. Sinjuuna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Raagu. Si kastaba ha ahaatee, Sinjuu wuxuu sheegay haweenaydu inay waalan tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ka soo baxsatay dhakhtarka. Sidoo kalena wuxuu sheegay magaceeda dhabta ah inuu yahay Shiika. Ugu dambayn wuxuu sheegay isaguna inuu yahay dhakhtar. Si kastaba ha ahaatee, Raagu wuxuu garan waayey qof uu rumaysto. Gudaha markuu soo galayna waxaa layna tusayaa meesha inuu ku arkay maryaha haweenayda. Sinjuu wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena la dagaalamo Raagu. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u garaaco si bilaa naxariis ah. Raagu wuxuu la soo baxay bir, wuxuuna bilaabay inuu jilibka uga dhufto Sinjuu. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa inuu yimi meeshii ay ka raadisay biyaha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in haweenayda lagu magacaabo Shiika, balse haweenaydu waxay sheegtay inaanan lagu magacaabin Shiika. Haweenaydu waxay sheegtay Sinjuu inuu doonayo inuu khiyaameeyo. Sidoo kalena waxay sheegtay inaysan doonayn inay ku laabato. Si kastaba ha ahaatee, Sinjuu wuxuu bilaabay inuu haweenayda ku soo kaxeeyo khasab. Ka hor intuusan teginna wuxuu bilaabay inuu Raaguu siiyo lacag maadaamuu soo badbaadiyey xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Raaguu wuxuu sheegay inuu jecel yahay haweenayda. Labadoodu intay wada hadlayeen waxaa layna tusayaa haweenaydu inay gadaal uga timi. Isla markiina Raaguu wuxuu bilaabay inuu garaaco Sinjuu. Ugu dambayna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Si lama filaana wuxuu meesha ka helay warqad caddaynaysa haweenaydu inay waalan tahay. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in lagu magacaabo Shiika. Xaqiiqada dhabta ah markuu ogaadayna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay timi haweenaydu, waxayna bilowday inay madaxa uga dhufato badeel. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxaan ogaanaynaa inuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo haweenayda. Si kastaba ha ahaatee, tani waxayna baraysaa inaynan rumaysan qof kasta, maxaa yeelay haddii aad rumaysatid qof kasta waxaa laga yaabaa inay kuu soo jiiddo dhibaato. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.